Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa galabnimo Khamiis ah, waana 24-ka Sebtembar 2020. Saaxiibyaal, wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: muxuu ka codsaday Madaxweyne Waare markii maanta madaxtooyadu kula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Xoogo ku saabsan kulankaasi. Axmed Madoobe oo kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xogta qarsoon ee ku aadan kulanka qarsoodiga madaxtooyada ay ku wada qaateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ra-iisul wasaare Rooble iyo xoogo ku saabsan kulankaasi. Dhaqaatiir arrin lama filaan ah ka sameeyay cisbitaallo ku yaala Muqdisho. Shirka wasiirada Puntland oo go-aano xasaasi oo amniga ku saabsan lasoo saaray. Xaliim Yarey oo guud ahaanba laga wareejiyay doorashada Soomaaliya iyo laba ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa ballanqaadka Master Roble. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona oo shir deg deg ah oo kalena Wasiir Bayle oo socda, Wasiir Bayle oo dacwad lagu soo eegayo iyo xubno kamid a qareenada Soomaaliyeed oo dacwad kusoo eegaya wasiirka maaliyadda. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxuu ka bilaabay kulmo gaargaara oo ku qaabilayo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Maanta wuxuu kulmo gaargaara la qaatay Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo hogaamiyaha mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muxuu ka codsaday Madaxweyne Waare markii uu la kulmay ra-isul wasaaraha cusub? Sheekadan ayaan ku hormari doonaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in xaalada kala guurka dalka. Madaxweyne Waare ayaa uga hambaliyey ra-isul wasaaraha cusub xilka loo magacaabay, Allana wuxuu kaga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Hirshabelle waxa ay wajahaysaa doorasho. Madaxweyne Waare ayaa doonaya se mar kale in dowladda Soomaaliya arrintaasuu kala hadlo si lama filaan ah oo uu kusoo laabto xukunka iyo talada Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa galaangal xoogan ugu jira sidii talada maamulka ugu soo laaban lahaa, isagoo maalmihii dambena waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan. Haddaba isla dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan kale oo gaar ah oo qarsoodiyaha ku yeeshay Axmed Madoobe iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya Master Roble. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha ayaa ka wada hadlay sidii ay si wada jir ah loogu shaqeyn lahaa xaaladaha siyaasadeed dalka, sidoo kalena loogu gudbi lahaa waqtiga adag ee kala guurka ee doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha u rajeeyey, oo Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u rajeeyey in shaqada Alla uu garabgalo, wuxuuna usoo bandhigay qorshe ku saabsan habka usoo dhisi lahaa xukuumad tayo leh oo ballanqaadkiisuna fulin karta, dalkana ka samata bixin karta xaalada kala guurka ah ee siyaasadeed dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Ra-isul wasaaraha dalka waxa uu sheegay in ay wada shaqeyn buuxda uu la yeelan doono maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo weliba maamulada kale, wuxuuna sheegay in wadanka uu kusoo dabaali doono xasilooni siyaasadeed ee dalka uu ka shaqeyn doono. Master Roble ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ku doonayo inuu kula kulmo dhammaanba dhinacyada Soomaaliyeed. Isla Roble wararkiis intaanan ka bixin ee xogta qarsoon ee kulanka Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla madaxtooyada ka dhacay haddii aanu soo qaadano, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna war ka soo saaray kulan saacado badanna uu la qaatay ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo looga hadlayay arrimo kala duwan ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in kulanku ahaa mid iswareysi iyo tala soo jeedin, wuxuuna intaa ku daray in si gooni gooni ah uu ra-isul wasaaruhu u qaabilayo xubnaha siyaasiyiinta. Kulankuuna oo ahaa mid gooni ah, diiradan ay ku saarayeen arrimaha mudnaanta leh ugu horeyso doorashada in xilligeeda ku dhacdo hab cadaalad iyo sinaanan ay u dhacdo. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kusoo qoray bartiisa Facebook iyo Twitterkaba uu ku daabacay wuxuu yidhi: "Kulan saacad qaatay ayaan maanta la yeeshay ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Master Roble. Kulanka ra-isul wasaare Roble ayaa igu marti qaaday. Waxaan iswadaarsanay talooyin badan. Waxaan si gooni gooni aan diiradda ugu saarnay arrimaha la xiriira doorashada, xaaladaha siyaasadeed dalka iyo si cadaalad iyo sinaan leh in doorashada ugu dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa ra-isul wasaaraha cusub oo kalsooni buuxa la siiyey oo soo dhisi doono xukuumad tayo leh, samata bixin kartana xaaladda siyaasadeed dalka," ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdidoonyare ayaana fududeeyey kulankan dhex maraya, waa kulanka dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba hogaamiyaha, waa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Master Roble. Ayaa dhowrkii cishay ugu dambeey waxa waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo uu ku horumarinayo.
Qorshihiisa siyaasadeed ee hanka xukuumaddiisa cusub. Wasiirka maaliyadda ayaa dacwada iyo eedeymo wajahaya ayaan goordhow eegi doonaa. Hase yeeshee shirka golaha wasiirada Puntland ayaana ina eegi doonaa go-aanadii soo baxay, laakiin dhaqaatiir ayaa lasoo warinaya cisbitaalka Digfeer xadgudubyo waaweyn ka sameeyey. Dhibka Soomaalida hadda haysta waxaa waaye 99% waxaa dadku ay sheegay inay mas-uul ka yihiin maamulada iyo weliba dhaqaatiirta. Hase yeeshee cisbitaalka Digfeer oo ah kan ugu weyn ee baaritaanada caafimaad sameeya ayaa lasoo warinayaa in tacadiyo badan cisbitaalkaas uu ka jiro oo dadka Soomaaliyeed lagu geysto. Cisbitaalka Digfeer ex Erdogan hadda loo bixiyey ayaa lasoo warinaya in dadka intooda badan aan lagu daryeelin bukaanada xanuunsan oo tabarta yar oo dhaqaalaha badan ay haysan. Cisbitaalka Turkidu ay maamusho ayaa warbixino laga soo gudbiyay, waxaana la sheegay in xaalado degdeg ay ka jiraan. Sidoo kale dadkaan lacagaha badan bixin karin cisbitaalkaas aan lagu dabiibin. Arrintan cisbitaalka Erdogan ex Digfer ayaa la sheegay in dhibaatadan ay ka jirto. Dad badan oo danyar ayaa ka cabanaya, kuwaasoo maanta soo bandhigay tacadiyo dhaqaatiirtu ay u geysteen. Golaha wasiirada Puntland shirkoodii caadiga ah toddobaadlaha ayay yeeshay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana shir gudoominayay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland, waxaana looga hadlay arrimaha la xiriira amniga iyo xaaladda COVID-19, dhismaha golayaasha deegaanka iyo weliba sidoo kale maandooriyo iyo moobeelo dadka laga furto waqtiga habeenkii ah. Wasiirka amniga ayaa golaha la wadaagay warbixinta xaaladaha amniga, howlgallada amniga lagu horumarinayo, meelaha wanaagsan ee maraya, tayeenta iyo tababarada ciidanka iyo guulaha la gaaray ee dowladdu ay gaartay. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada la dagaalanka maandooriyaha iyo moobeelada dadka laga dhacayo sida sharci darrada ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda ee golaha Puntland ayaa ina sidoo kale soo bandhigtay ama golaha la wadaagtay xaaladda degmooyinka Puntland, dhismayaasha golaha deegaanka oo meel wanaagsan maraya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa ina golaha la wadaagtay xaaladda COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa bogaadiyey shaqada socota, wuxuuna faray in hay'adaha dowladda ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday. Hagaag, wararkeena kale ayaan eegi doonaa, saaxibil. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa wajahaya fadeexado iyo weliba sidoo kale wuxuu wajahaya eedeemo dacwo ah lagu soo oogayo wasiirka maaliyadda. Shir deg deg ay yeesheen ururada qareenada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxa ay ku jexjeexeen xeerka dhowaan ee soo saarta wasaaradda maaliyadda, kaas oo maxkamadda loo gudbay. Xeer oo maxkamaddu ay soo saarto oo ay xubnaha ururada qareenada ay ku micnayeen mid dadka lagu dhacayo. Qareenada Soomaaliyeed ayaa su-aal geliyay sharciga wasiirka uu soo saaray. Xeerkan ajuuraha ah ee maxkamadda ayaa meesha ka saaraya maxkamadda in lasoo dhexgeliy. Xeerkan ayaa haddii aan qeexno wuxuu qeexayaa in dadka dacwadeedka ka furanaya maxkamadaha intaysan dacwadda furan ka hor laga doonaya inay bixiyaan dhaqaale aada u badan. Sarkaal ka mid ah xubnaha qareenada lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta u sheegay in ay kasoo horjeedaan xeerarkaasi la meelmariyay. Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo ah gudoomiyaha guddiga qareenada ayaa waxa uu sheegayaa ama warbaahintu la wada go-aanadii kasoo baxay golaha qareenada. Abukaate Daahir Carab ayaa sharaxaya waxyaabaha ay ku diidan yihiin xeerkan wasiirka maaliyadda ay soo saaraan iyo galdacwadeedka ay gudbiyeen oo ka dhan ah wasiirka maaliyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo ah Qareendaar Maxamed Cali oo ah xogeyaha guud ee ururka qareenada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago arrin ku saabsan xeer nidaamiye lagu kordhiyey canshuuraadka maxkamadaha oo uu soo saaray sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda. Xeer nidaamyahaas waxa waaye dhammaan shuruucda dalka ayuu khilaafsan yahay. Waxaan rabaa inaan ummadda la wadaago siyaabaha uu sharciga u khilaafsan yahay. Xeer nidaamyaha nambarkiisu waxaa waaye 021709/2020 oo soo baxay 20-kii bish sagaalaad 2020-ka. Xeer nidaamyahaas marka koowaad, xeer nidaamya marka lasoo saarayo waxaa soo saari karo cid awood u leh inay soo saarto oo sharcigu uu awood u siiyey. Sharciga wuxuu cuskaday wasiirku ama siyaayaha wasiirku sharciga la yiraahdo sharci 109 ee soo baxay 14-kii bishii 11aad 1973-dii, Asiga wuxuu ku sheegay 75-tii, laakiin 75-tii ma jiro, 73-dii waaye. Xeerkaas ayuu cuskaday. Hase ahaatee warqadda wasiirku soo saaray isla xeerka oo cuskaday ayay khilaafsan tahay. Waxayna ku khilaafsan tahay arrimaha aan sheegi doono oo uga horeeyo. Xeerkaas wuxuu sheegaa xeer nidaamiye ku saabsan ujuurada maxkamadaha waxaa soo saari karo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo saari karo marka uu la tashado wasiirka wasaaradda cadaaladda. Cid kale oo soo saari karto ma jirto. Isla xeerka wasiirku uu cuskaday ayay ku qoran tahay. Warqadda wasiirku soo qoran waxaa ku qoran in canshuuraha uu ururinayo saraakiisha ay ururinayo wasaaradda maaliyadda, laakiin xeerkaas waxaa ku qoran canshuuraha waxaa ururinayo kaaliyaha maxkamadda ikhtisaaska u leh dacwadda la furayo. Sidoo kaleeto xeer nidaamyuhu kama hadlaayo canshuur laga qaadayo qareenada. Hase yeeshee xeerkasi ayaa wasiirku uu cuskaday waxaa ku qoran in qareenada laga qaadayo canshuuro kala duwan oo isugu jirto dhowr canshuurood isugu jirto. Qodobka kaleeto oo aan rabo inaan tilmaamo waxaa waaye, wasiir siihayaha wasiirku wuxuu ka mid ahay xukuumadii lagala laabtay kalsoonida oo golaha shacabku ka laabtay. Xukuumad kalsooni lagala laabtay xeer nidaamyo noocaasa oo lagu kordhinayo tariifad ama canshuur lagu kordhinayo sooma saari kariyo. Waxaa muuqato in xeerarkii jiray ee ujuuradda maxkamadda ku saabsanay inuu wasiirku uu wax ka bedelay oo uu wax badan kordhiyey, wax badan oon xeerarkaas ku jirana uu kusoo daray. Kordhin iyo kusoo dirid labadaba uu sameeyey, oo aan ula jeedo waxyaabo aysan tilmaamin shuruucdii hore oo cusub ayuu soo qoray, waxyaabihii ay tilmaameenne wasiirku waa sii kordhiyey. Midda kaleeto waxaa waaye, xeerarka ujuuradda maxkamadaha dhammaantood waxaa ku qoran in shilin Soomaali la bixinayo. Hase yeeshee wasiirku wuxuu soo qoray ama siyayaha wasiirku wuxuu soo qoray in dollar lagu bixinayo. Arrimaha kaleeto ee muhiimka ah ee in la tilmaamo mudan waxaa ka mid ah cadaaladda ama maxkamadaha. Mabaadi'da guud ee laysku waafaqsan yahay ee garsoorka waxaa ka mid ah in garsoorku uu yahay lacag la-aan, hase yeeshee loogu talagala si qofka uusan dacwo micno la-aana maxkamadda uga furan in xoogaa yar oo sambala oo laga qaado. Waxaa muuqato sida wasiirka uu sababeeyey in garsoorkii laga dhigtay dakhli meel laga keeno laga dhigtay. Arrintan waxay keeni kartaa arrimo ay kamid yihiin dadku inaysan cadaaladda u sinaanin. Waxaa la rabaa cadaaladda inay marin u heli karaan dadka fuqarada ah, dadka dhexdhexaadka ah, dadka hantida haysta. Arrintan marka waxay kasoo horjeedaa marin uhelidda cadaaladda, mabda'a marin uhelidda cadaaladda ama access to justice principle, oo ay tahay dhammaan dadweynaha, ha noqdaano dad hantiilayaal ah, ha noqdaano dad fuqaro ah, ha noqdaano dad dhexdhexaada, inay si siman cadaaladda u heli karaan. Arrintan marka waxaa waaye, waxaa muuqato waxa tariifada maxkamadda la saaray iyo canshuuraadka la rabo in laga qaado, waxaa moodaa in ay ka ballaaran tahay awoodda dadka maxkamadaha usoo dacwoodo intooda badan, oo arrintaa haddii la hirgeliyo waxay keeni kartaa dadka hantiilayaasha keliya inay maxkamadaha usoo dacwoodaan. Arrimahaasoo dhan ayaa xeerka ku jiro iyo khaladaadkaas tirada badanne. Xeer canshuur lagu kordhinayo ama canshuur cusub lagu abuurayona waxaa soo saari karo kaliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidaas darteed waxaa siyayaha wasiirka ugu baaqaynaa inuu ka noqdo xeerkaas asiga ah. Haddii ay yani gafafkaas ay ka hoos baxeen, inay ka hoos baxeen rajaynaynaa in wasiirku uu arrintaas ka laabto si ayna maaragtay saameyn ugu yeelan bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii galabnimona wanaagtaasi nabadgelyo galabnimona wanaag.